Salaam koobidda filimada. Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Joy oo ka shaqayso qaybta bookinka ee shirkadda diyaaradaha. Joy waxay ku nooshahay magaalada New York. Waxay jeceshahay inay wax cusub hindisto. Yaraanteedii markii ay dhiganaysay iskuulka, waxay hindistay xariggii eeyaha qoorta loogu xiro. Si kastaba ha ahaatee, xuquuqda lahaanshaha fikradaas waxaa ka xaday shirkado waaweyn. Joy waxay la dhibaatoonaysaa dhibaatooyin maaliyadeed. Gurigooda aad ayuu u yaryahay, waxaana la nool labadeeda carruur, hooyadeed oo lagu magacaabo Terry, taas oo waqtigeeda badan ku dhumiso inay TV daawato, ayeeyadeeda oo lagu magacaabo Mimi iyo ninkeeda ay kala tageen oo lagu magacaabo Tony. Tony waa mashaqeeye, wuxuuna guriga ka degan yahay qaybta maqaasinka. Wuxuu ku hamiyaa inuu noqdo fanaan weyn. Waxaa kaloo jirta Joy walaasheeda oo la aaba ah oo lagu magacaabo Peggy. Peggy mar walba ay soo booqataa, ayada ayaana inta badan ka caawiso Joy haddii ay lacag u baahato. Joy mas'uuliyad badan ayaa dusha ka saaran, way u soo shaqaysaa qoyskeeda, sidoo kale howl kasta oo guriga ayada bes ayaa qabato. Wuxuu culayska kusii ziyaadaa markii aabaheeda oo lagu magacaabo Rudy uu kusoo biro. Aabaheeda naagtii saddexaad ayay kala tageen. Maadaama guriga uu yahay mid ciriiri ah, Joy waxay qorshaysay in aabaheeda uu Tony la dego qaybta maqaasiinka, laakiin labadooda waxay u muuqdaan dad aan isfahmaynin. Aabaheeda wuxuu leeyahay ganacsi yar, Joy ayaana waqtiyada qaar u tagto ayadoo ka caawisa xisaabinta. Joy saaxiibadeeda waxaa lagu magacaaba Jackie, mar walbana dhiirigelin ayay ka heshaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayay soo booqatay labadooda. Waxay ka sheekaysanayaan noloshoodii hore. Kadib waxay soo xasuusanayaan habeenkii ay Joy iyo Tony isbarteen. Muuqaalka ayaa xasuus hore noo celinayo. Jackie waxay xaflad ku casuumaysaa Joy. Kadib Joy waxay meesha isku baranayaan Tony. Labadooda way iska helayaan. Ugu dambeyntii waxay noqdeen lamaane. Nolol farxad leh ayay ku noolaayeen, laakiin markay carruur yeeshteen ayay noloshoodii dhibaatooyin soo wajahday, isfahan daro, dagaal, muran iyo buuq joogto ah, ilaa ugu dambeyntii ay go'aan ku gaareen inay kala tagaan. Waqti xaadirkan aabaheeda Rudy wuxuu xiriir la sameynayaa habeenay maalqabeen ah oo lagu magacaabo Pamela. Maalin maalmaha ka mid ah Pamela ayaa ku casuumaysa qoyska Rudy doontooda qaaliga ah. Halkaas ayayna ku damaashaadayaan. Nasiib daro, doonta ayaa liiliqsamayso, dhammaan galaasyadii ay biyaha ku cabayeen ayaa dhulka ku dhacayo, wayna jajabayaan. Joy waxay isku xilqaamaysaa inay goobta nadiifiso, laakiin dhalooyinka jajabka ayaa dhaawac gaarsiinayo. Dhanka kale, sida caadiga ah, hooyadeeda waxay jibisay tubada biyaha ee musqusha. Joy waxay u wacaysaa tubiista lagu magacaabo Tosent si uu u hagaajiyo tubada jabtay. Hooyada way ka hanaaqaysaa ninka qolkeeda soo galay ilaa Joy ay ka dhaadhiciso inuu tubada hagaajinayo. Subax xigo, Joy waxay Tony ka codsanaysaa inuu gurigeeda ka tago maadaama ay kala tageen 2 sano ka hor. Intaa kadib Joy waxay aabaheeda ka codsanaysaa inuu kulan iyada iyo Pamela soo qabanqaabiyo si ay ugu soo bandhigto fikradeeda cusub ee ah in la sameeyo iskooba dhulka lagu tirtiro. Aabaha xafiiska ayuu ugu ballaminayaa. Intaa kadib Joy waxay usoo bandhigaysaa fikradeeda. Waxay rabtaa inay sameyso iskooba casri ah oo ka shaqeeya midka ay isticmaalaan. Pamela marka hore ma fahmaysa fikradda guud ee Joy ay ka hadlayso, ilaa ugu dambeyntii ay ugu sharaxdo qaab sawir gacmeed ah. Joy waxay u sheegaysaa Pamela inay maalgashi u sameyso si fursadan waxtarka ah uga faa'iidaystaan. Pamela cabaar ayay ka fikiraysaa, kadib su'aalo badan ayay weydiinaysaa Joy, iyadana si kalsooni ku jirta ayay ugu jawaabaysaa. Kadib Pamela si wanaagsan ayay u fahmaysaa fikradda, diyaar ayayna u tahay inay maalgashi ku sameyso. Joy isla markiiba waxay bilaabaysaa inay sameyso ulasha iskoobaha, waxayna xaruntooda shaqo ka dhiganayaan xafiiska aabaheed. Sidoo kale waxay la xiriiraysaa shirkad ku taala California oo qiimo jaban ku iibso tirtirooyinka, laakiin si ay uga fogaato xeerka xuquuq sheegashada, shirkadda waxay kula talinaysaa Joy inay iska bixiso 50,000 oo lacagta royalitiga ah, maadaama uu jiro nin Hong Kong ku nool oo isagana iibiyo tirtirooyinka, xilli kastana ku xuquuq sheegan karo. Joy xoogaho ayay labalabeynaysaa maadaama ay lacag yari hayso, balse waa waddada keliya u bannaan. Dhanka kale waxaa loo sheegaa inay dib u sameeyaan ulasha ka halaabay, taas oo ka xanaajinaysa Joy. Kadib bilooyin badan oo ay zaa'id u shaqaynayeen, ugu dambeyntii way soo gabagabeynayaan samaynta iskoobaha. Intaa kadib waxay badeecadeeda geysaa subarmarketyada iyo goobaha ganacsi ee waaweyn si loogu iibsado, laakiin waa laga soo diidaa. Xitaa waxay isku dayeysaa inay ka iibso dadka waddooyinka marayo, laakiin qof ka iibsanayo ma laha. Ayadoo murugaysan ayay iska soo baxaysaa. Markay guriga imaato waxay ogaanaysaa in leelenka laga jaray maadaama aysan lacagta bishan bixinin. Intaa kadib ayeeyadeeda ayaa u sheegaysa in wiilkeeda Tommy ay qandhahayso. Joy murugta ayaa kusii siyaadayso. Habeenkaas waxaa soo booqanaya Tony. Wuxuu u sheegaa inuu jiro nin lagu magacaabo Nile Walker, shirkad weyn oo tafaariikhda gado. Ninkaas wuxuu aqaanaa qaab kale oo loo ganacsado iyo fikrado badan. Waxaa daawanaysa ayeeyada iyadoo aaminsan in Joy iyo Tony saaxiibtinimada kaga Wanaagsan yihiin marka loo fiiriyo guurka. Waxay la yaaban tahay siday u wada shaqaynayaan iyagoo kala tegay. Maalinta xigto Joy waxay la kulmaysaa Nile Walker, waxayna tustaa iskoobaha. Nasiib wanaag, Nile wuu ka helay hal abuurka ay la timid Joy. Intaa kadib wuxuu ku dhahaa 50,000 oo xaba ii keen isbuuca soo socdo si uu u iibgeeyo alaabta. Nile alaabta TV-ga ayuu ku xayeysiiyaa, sidaas ayuuna ku iibgeeyaa. Nile wuxuu isbaraa Joy iyo mid ka mid ah dadka wax u iibiyo oo lagu magacaabo Todd. Todd ayaa TV-ga kusoo bandhigi doono alaabta. Nile wuxuu geenayaa Joy istuudiyaha ay xayeysiiska ku sameeyaan. Sidoo kale wuxuu tusinayaa xayeysiis islamarkaas socoto. Wuxuu u sharxayaa sida ay macaamiisha usoo wacaan markay arkaan xayeysiimaha. Joy way la dhacaysaa qaabkan cusub ee wax lagu iibiyo. Intaa kadib Joy waxay ku noqonaysaa Pamela. Waxay u sheegtaa inay $200,000 u baahan tahay si ay iskoobayaasha 50,000 u gaarsiiso, laakiin Pamela way ka diidaysaa, maxaa yeelay waxay ku leedahay $18,000. Intaa kadib Pamela waxay dhahaysaa lacag kusoo dar si aan u qaybsano khasaaraha maaliyadeed. Joy waddo kale uma banaano, waxayna rahan gelinaysaa gurigeeda. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa iyada iyo qoyskeeda oo hor fadhiyo TV-ga, iyadoo fiirsanaysa xayeysiinta loo sameynayo badeecadooda. Nasiib daro waa lagu guuldareysanayaa, waayo ninka xayeysiinayo alaabta sidii loo rabay uma xayeysiinayo. Joy way niyad jabaysaa. Waxaa intaas sii dheer aabaheeda iyo xubnaha qoyska ayaa cadaadis ku saarayo iyada inay bankruptcy ku dhawaaqdo, qof ceyr ah oo deyn badan galay, si sharci ahna loogu fasaxo inay waxba bixinin, maadaama ay rahan gelisay gurigeeda, ganacsigeedana ay ku guuldareystay. Waxaa taleefon ka soo wacayo Nile isagoo u sheegayo inay ku guuldareysteen in la iibiyo alaabteeda. Joy waxay eedeynaysaa ninka xayeysiinayay alaabteeda oo si qaldan u xayeysiiyey. Nile wuxuu kula doodaa in ninka uusan ahayn, balse alaabta wax ka qaldan yihiin. Intaa kadib waxay ku wargelisaa inay deyn badan gashay, sidaa darteed fursad labaad uu siiyo, laakiin Nile wuu ka diidaa. Maalinta xigto Joy waxay toos u aadaysaa xafiiska Nile oo shir ku jiro ayay u tegaysaa, waxayna ka codsanaysaa fursad labaad, sidoo kale ayada inay alaabta kusoo bandhigto TV-ga. Marka hore Nile wuu ka diidaa, isagoo ku andacoonayo in arrimaha xayeysiiska loogu talagalay dadka caanka iyo kuwa fashion ka shaqeeyo. Kadib Joy waxay u sheegaysaa inay iyada tahay qofka isaga ka dhaadhiciyey in alaabteeda fiican tahay, sidaas darteed ay awoodo inay soo bandhigto. Nile markuu hadalkaas maqlo wuxuu go'aansanayaa inuu fursad labaad siiyo. Islamarkiiba waxaa bilaabanayo qabanqaabada xayeysiiska. Joy waxaa loogu labisaa sidii qof model ah, laakiin magaceeda ma bedelayso. Markay stageka soo fuusho ayay cabsi dareemaysaa, wayna iska degaysaa. Saaxiibteeda Jackie oo TV-ga ka fiirsanaysay ayaa arkayso. Kadib taleefanka ayay kasoo wacdaa, waxayna u sheegaysaa inay dhiiranaan iyo karti isku yeesho. Qorshaha ayaa shaqaynayo. Joy cabsida way iska saaraysaa, si wanaagsan ayayna usoo bandhigaysaa alaabta. Durbadiiba taleefanada macaamiisha ayaa bilaabanaya iyagoo dalbanaya iskoobayaasha. Joy waxay la yaabaysaa tirada inta qof ay iibsatay alaabteeda. Intaa kadib Nile ayaa ka codsanayo inay wada shaqeeyaan. Joy waxay farxadda la wadaagaysaa qoyskeeda, farxad ayayna la dabaaldegayaan. Si kastaba ha ahaatee, murugo kale ayaa soo wajahayso Joy kadib markii ayeeyadeeda Mimi ay dhimato. Iyadoo duugta la jooga ayuu aabaheeda ku wargelinayaa in qiimaha tirtiraha wax lagu daray. Intay geerida ayeeyadeeda ku mashquulsaneed ayuu aabaha Joy walaasheeda u diray ninka iskale shirkadda tirtiraha samayso si ay ula soo hadasho ayadoo matalaysa Joy, laakiin waxaa lagu gaaday heshiiskaas oo ka dhigayo inay Joy wax kasta oo dheeraad ah bixiso, ganacsigeedana halis gelin kara. Intaa kadib Joy waxay u safraysaa California si ay ula soo hadasho Gerhard, laakiin ninkan khayaanoolaha ah ayaa ka diidayo inuu qiimo dhimis ku sameeyo tirtirooyinka, sidoo kalena uu gudo lacagtii heshiiska oo ku qiyaamay. Wuxuu ku andacoonayaa in waxyaabahan ay ka sameeyeen tirtiraha qaali yahay. Intaa kadib waxay weydiinaysaa inay aragto qaybta lagu sameeyo, laakiin wuu u diidaa. Kadib waxay iska dhigaysaa qof isticmaalayo musqusha, waxayna u gudbaysaa qaybta lagu sameeyo. Waxay arkaysaa naqshadeeda in la xaday. Kadib waxay ogaanaysaa in heshiiska ku jireen waxyaabo badan oo khiyaano ah. Waxay kusoo noqonaysaa guriga, waxay la kulmaysaa abuukaateeda in lagu dhacay markii ay lacagta royalitiga bixisay, waayo taas waxay Gerhard siisay xuquuq lahaasho. Joy waxay sheegtaa in Pamela iyo abuukaateeda ku amreen inay bixiso lacagta royalitiga. Pamela markay maqasho waxay qirtaa inuu abuukaateeda qaladka lahaa. Joy ma awoodo inay wejigeeda horgeyso shirkadda xayeysiiska, waayo waxay ka cabsanaysaa in lagu dacweeyo inay usoo gudbisay alaab xuquuqdeeda qof kale leeyahay. Iyadoo wax walba ay qaldan yihiin, aabaheeda Rudy iyo Pamela ayaa cadaadis ku saarayo inay bankruptcy ku dhawaaqdo maadaama ay deen xoogan gashay. Markaan doorasho kale ma haysato, waxayna saxiixaysaa warqadda. Kadib waxay ogaanaysaa in ninkii la dhahayo Hong Kong ayuu alaabteeda mid u eg ku iibiyey inay been ahayd oo iyada lagu qiyaamay. Intaa kadib Joy waxay u safraysaa gobolka Texas. Waxay la kulmaysaa Drake Markham oo ah ninka ay siisay lacagta royalitiga. Waxay ku eedeynaysaa inuu qiyaamay. Sidoo kale waxay u sheegtaa inay wax walba ka aragtay warqadda beenta ninkii Hong Kong ee loo sheegay iyada iyo alaabteeda xuquuqda ee laga xaday. Waxay u sheegaysaa in arrinkaas kiis kaloo dembi ay ku noqon karto isaga. Drake oo ka cabsanayo inuu kiis dembi ah dhexda u galo ayaa sheegayo inuu laba jibaar lacagta royalitiga dib ugu soo celin doono iyo lacag interest ah. Joy waxay sidoo kale u sheegtaa in loo soo celiyo dhammaan agabkii ay naqshadeysay, warqad uu ku caddeynayo inuusan xuquuqdooda lahayn uu qoro. Filimka ayaa noo qaadayo dhowr sano kadib. Joy waxay noqotay.
Ganacsade guulaystay, waxayna sponsor garaynaysaa maalgashatada kale. Saaxiibadeeda Jackie iyo ninkeedii hore Tony waa labada shaqsi ee mar walba garab taagan. Joy waxay sidoo kale sponsor garaynaysaa aabaheeda Rudy, walaasheeda la aaba ah ee Peggy iyo Pamela, kuwa oo xitaa isku dayay inay dacwooyin ka gudbiyaan iyagoo rabay inay lahaanshaha shirkadda qaataan. Joy weli aabaheeda way xanaaneynaysaa, waa ayna jeceshahay xitaa hadduu da' noqday. Intaa kadib Neel ayay kulmayaan. Wuxuu ugu hambalyaanayaa guusha ay ka gaartay ganacsigeeda iyo isku filnaanshaha ay gaartay. Dhanka kale, Joy hooyadeeda Terry waxay noqotay qof isku kalsoon, waxayna casharo cunto kariska ka bixisaa TV. Ugu dambeyntii, Joy waxay ku nooshahay nolol farxad badan. Waad ku mahadsantahay.